Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dahafuray mashruuc qalin guud iyo daweyn loogu sameynayo in ka badan 400 oo ruux, waxaana furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dhaqaatiir. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Daahfurka ololahan loogu sameynayo in ka badan 400 oo ruux qalliin guud iyo daweynta cudurrada guud ee haweenka oo iska kaashanaya mu'asasada Macalin Nuur iyo isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah maanta xarigga uga jaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ka faa'iideysanaya daweyntan iyo qalliinka guud ayaa ah dad danyar ah oo ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Doctor Cismaan Aadan Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee cisbitaalka ayaa sheegay in ay tallaabadan ay tahay mid wanaagsan ayna diyaar u yihiin gargaarka dadka danta yar.
Marka waxaan rajaynaynaa qalliinkaas inaan bukaanada uga faa'iideyno, ayagana Ilaahay inuu muraadkooda u sahlo ayaan waan Ilaahay ka wada baryaynaa. Annaga Aadan Cabdulle haddii la yidhaahdo, waxaan u istaaganahay mar kastaba inaan bulshadeenna baahideeda xaq abtirno.
Mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay ololahan qalliinka guud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cusmaan Xaamud. Qalliinka mu'asasada ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad waa qalliin aad iyo aad looga shaqeeyey. Qaybta mu'asasada Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuura aasaasay, dad badanoo ku sameeyey.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka ahna guddoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, waxa uu aaminsan yahay in ay muhiim tahay in la gargaaro dadka liito.
Howl joogsanayso ma ahan, inay joogto noqoto oo ilaa gobollada iyo degmooyinka dalka ay gaarto, oo qof walbaba oo xanuunsan gurigeeda iyadoo joogto lagu soo daaweeyo aan niyeysannahay, insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay ahmiyad weyn ah siisay sidii wax looga qaban lahaa adeegyada bulshada oo ay qayb ka tahay adeega caafimaadka ee bulshadeenna oo ay baahi weyn ay u qabto.
Dowladda federaalka waxaa ka go'an in adeega bulshada la ballaariyo, qof walbana uu helo caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Runtii inta taas laga gaarayana duruufaha aan ku jirin darteed, waxaa mahad leh dadka shakhsiyaadka isxilqaamay.
Wasiir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa tilmaamay in warbaahinta Soomaaliyeed ay qayb muhiim ah ay ka qaataan barnaamijyada noocan oo kale.
Ololahan isaga ah warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kaalin weyn ka qaataan. Waa muhim, waa bulshadii oo isku tashatay, dad shakhsiyaadoo u istaagay inay bulshadii saacidaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimahana gaarsiin kara isku tashi, isku filnaan iyo inaan wax walba wada qabsan karno. Marka runtii aad iyo aad uga mahad celinaa.
Tani waa tallaabo muujinayso in bulshada Soomaaliyeed ay dhexdooda ay isgargaaraan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.